Dubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Sidii baana Ilaahay guusha uu ku siiyey. Qaala rabbi, Nebi Muuse maxaa hadhay dee? Cabashuu Ilaahay u gudbiya, waxau ihi: rabbi yaa rabbi, ilaahaygiiyow, innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii. Laa amliku buu ihi, ma hayo ilaa nafsii wa akhii, anigiiyo walaalkay Haaruun ayaan ku hayaa wax tirsan. Col kale oo isku hadlayn lahoo la aamini karo oo cadow lagu hadlayaa ma jiro. Ilaa warbixintaasaan soo gudbiyey. Fafruq na kala saar buu ihi, baynanaa annaga iyo wa bayna alqawmi alfaasiqiin, iyo kuwan Ilaahayow kaa fogaaday, balna kala xukun buuri, oo waxay waajib yeesheen Ilaahayow mari, xaq waxay u leeyihin. Qaala markaa wuxuu Ilaahay yidhi wuu cuqubeeyo, fa innahaa magaalada Qudus la yidhaahdaa muxaramatun calayhim, waa laga xaaraantinimeeyo, ma gelayaan, ma gelayaan. Iyagay dan u ahayd, cis iyo karaamo iyo sharaf bay u ahayd, laakiin kol hadday taa garan waayeen waa laga xaaraantinimeeyey. Oo talow xaggee loo bedelay? 40 sanatan, 40 sannadood, yatiihuuna fi lard, ayay dhulka wareersanaan doonaan oo tiiha shayga la yidhahday 40 sana ku jiri doonaan. Marka saddexda dhibcood ee 40 sanatan labada dhan ka xiga waa xagga macnaha iyo qiradaba way khusaynaysaa, waa la xidhiidhaa, waana lagu bayaaminaya. Fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sana, in sidaa la isu raaciyo iyo in la yidhaahdo qaala fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lard, laakiin labadan la isku taagi karayn oo intoo muxaramatun calayhim la isku taago, hadda inay 40 sana la iskuma taagayo. 40 sanatan waa markaa dhan walba ka go'aysa, ama xagga hore waa in la raaciyo ama xagga dambe. Wareerkaasaa dabeetana ku dhacay. Sida loo wereeriyeyna dee naskuma tilmaamin, laakiin ummad jaha wareersan bay ahaanoo caqligii uu ka lumo, horiyo dabadiida ayay noqdeen. Falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin, dadka faasiqiinta ah waxba ha u murugoon baa layidhi. Hadhowto markaad aragtay iyaga oo isku meeraysanaya oo karaamadii iyo ummadnimadii iyo deegaankii iyo dibudejintii wixii oo dhammiba ka lumeen, waxba tolkaa ha u murugoonine, dee ogow inay abaal u yeesheen. Inkaartani xaggay ka timi haddaba? Ummaddan sidan Ilaahay uga soo horjeedsaday iyo rususha talow yaa ka sii horreeyey isagun oo markaa asal u sii ahaa? Dabeedna Qaabiil iyo qisadiisa, ama labadii ilmo Aadam iyo kii gefka sameeyey gardarradiisii iyo jariimaddu halka ay ka soo bilaabantay, iyo kaasi inuu dembi iyo gef ku leeyahay sunnaha xunuu jideeye awgeed ayaa halkan Rabbi uu ku tilmaamay. Waxaa kaloo uu xusayaa arrimo la xidhiidha xuduudda iyo waxyaabaha tashriicaadka Ilaahay addoommaha uu jidaynayo, sida qisaasta iyo xaddulxiraaba iyo sariqadii, xeer ciqaabeedyo dhowra ayaa alla uu tilmaamayaa marka laguu caddeeyey kadib in insaanka intooda liidataa aanay gef waayin ee goor walba dulmi ay shaqo u noqon doono. Watlu calayhim, bal waxaa dadka ku dul akhridaa naba'a bnay aadama, labadii ilmo bani aadam warkoodii bilxaqi ku akhri. Magacooda Qur-aanku ma tilmaamin, kutubaha adiga ku arkay Qaabiil iyo Habiil baa la yidhi. Xataa xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuunu xusay uun qof kasta oo wax dila oo dil gardarro ah wax ku dila, dembigiisa inta uu qaato in la eg baa saaran ina bani aadamkii hore ee gardarrada wax ku dila oo Qaabiil ahaa, leanna awalu man sanna alqatl, waa kii ugu horreeyey ee dilka gardarradaa jideeyey buu ahaa. Marka aayadii xadiistoona may tilmaamin Qaabiilka iyo Habiilka, laakiin waxaa iska suuragala in kutubihii hore iyo laga soo naqilo magacaas. Kutubahana waa ku badanta, kolle waa ku xusan ka qaafkana wax dilay bay yidhaha, kaadalina kala dilay buu ahaa Qaabiil iyo Habiil. Id wakti xus qarabaa ay dhowaadeen, Ilaahay ugu dhowaadeen qurbaana, casuumadii raashin ay sameeyeen bay Alla u dhigeen. Fatuqubila min axadihimaa, midkood ayaa laga aqbalay oo ahaa kala dilay. Walam yutaqabbal min alaakhar, kii kale isaga lagama aqbalin. Qaala wuxuu yidhi intuu soo booday kii aan laga aqbalin, la aqtulannaka buu ka bilaabay, dee waabaan ku dili buui. Qaala markaa kii kalena wuxuu yidhi innamaa yataqabbalu Allah, dee Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa min almuttaqiin, kuwa dee Ilaahay ka cabsanaya, dee maad Ilaahay ka cabsatida laga aqbalee. Sababtu waxay allahu aclam, laakiin waxa la tilmaamaa in sidaa dee naskuba uu caddeeyey qurbaanka ay sameeyeen Kala noocu ahaa ayaa la xusaa. Dabeedna qurbaankana siyaabaha loo dhigi jiray ba ahaa in bannaan la dhigo, ama ha ahaado raashin ama hilib ha ahaado ama wax kaleba, qofku waxa uu Ilaahay ugu dhawaanaya meel buu dhigaya. Kolkaa haddii la aqbalay dab baa ku soo degaya oo naar baa hafay soo qaadanaysa. Haddii aan la aqbalinna halkiisaasu iska oolaya isagoo baarixi noqon doona, halkaa baali ku noqonaya raashinkaas. Marka ninkan wixiisii iyo raashinkiisii wuu suuq galay oo naartii baa soo degtay, kana wuunuu iska yaalay, dabeetana wuu ismadax maray. In Ilaahay wax ka aqbalay buu ku xaasiday. Waa Ibliiskii yidhi Aadam maxaa loogu sujuuday iyo maxaa lagu sujuuday, ana khayru minhu. Asalka waxaa la yidhahda jariimadaha iyo asalka cadaawaddu waxa ay ku salaysan tahay xasad iyo qaadan waa ayay ku salaysan tahay. Halkaasuu dabeedna ka bilaabay laaqtulan inan bay isku qabsadeen iyo waxyaaba lasii raaciyay wey. Laakiin kollay qurbaankanunbuu nasku tilmaamay in midna laga aqbalay midna aan laga aqbalay. Siyaabaha loo aqbalayna dee sidaaba waxaa tilmaamaya xadiidka, waa siyaabaha khaniimadana loo aqbali jiray bay ka mid ahayd. Waa qaacide caama, innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Wax kastoo camalo addoonku uu sameeyo waxa la aqbalaa unka taqwo leh. Ilahi yascadu alkalimu ayib waalcamalu asaalixu yarfacu. Kolkuu arkay ninkanoo soo faydfaytay oo la aqtulanna kadii kaga dhabaynaya ayuu dabeetana isagu dhaabadan dhigay. Lain basadta ilaya bu, haddii aad ii soo fidisay yadaka gacantaada niyow, litaqtulanii si aad ii disho, maa ana anigu ma ihi bibaasidin mid fidinaya yadiya gacantayda ilayka xaggaaga liaqtulaka si aan kuu dilo. War haddaad ii gacan qaado anugu gacanta fidin maayo, way iska laabnaan doontaa buui. Walaalow waxaad u socotaa waa dilkayga sow maaha, anugu waan iska gacan laabaa, waa iska gacmo laabnaanayaa buui. Innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya rabb alcaalamiin, caalamiintoo dhan iska laha ayaan ka cabsanaya inaan cid kale ku dhagaroobo oo dee muslim ahoo iimaan sheeganaya. Saasuu nabigana calayhi salaatu wasalaam maruu ni weydiiyo yihi bal ka warran qof muslima hadduu doono inuu dilo, kun ka khayra bnay aadam, ka khayr bnay aadam, labadii ilma bani aadam kii khayrka badnaa ee yidhi anu waa iska gacnamlaabnaan doonaa, bal kii saasoo kale noqon, adigu ka wax dila un ha noqon. Innii uriidu buuhi anigu waxaan doonayaa an tabu'a inaad la noqotood xambaarata biismii dembigayga iyo wa ismika dembigaaga, fatakuuna min asxaabi annaar, dabeetana aad ka mid noqoto kuwa naarta gala ee la saaxiiba. Dembigayga iyo kaagaba inaad qaadato ayaan doonayaa. Oo isaguma dembi buu leeya, waaba la dilaybe. Kan wax dilaya dembigiisa la garayo dee waxbuu dilaya. Kan kale la dilay miskiinka ah ee madluumka ah dembigiisu waa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam caddeeyo qofka dulmi laga galo maalinta qiyaamaha wixii uu dembi leeyahy intoo laga soo raro ayuunbaa kii daalimkahaa dusha loo saaraa. Xasanaadkiisiina waa la rifi oo akoonkiisa waa la casaynaya. Wax alla wixii xumaan iyo aafaad uu lahaa qofka la dulmiyeyna intoo laga qaadaa kan kale daalinkaa lagu wareejinaya. Kala wareejintaasaa dhacaysa. Marka dembigii aniga sidayda ii saaraa waabaad iga salabayn doontaa buui, oo waxaan la roorayaan kugu reebi doonaa. Ee dee tafadal buui. In cajab badan weeye, waa geesi buu noqday. Wadaalika kaasi jazaau aalimiin, dulmi falayaasha abaalkooda waa kaa. Isagaa sidaa sheegay ama Ilaahay baaba saa tilmaamoon ka warininba. Abaalka daalinku waxa weeye inuu isku darsado dembigiisa iyo qof kale dembigu lahaa. Fadawacat lahu waxay u qurxisay nafsuhu naftiisii qatla akhiihi, walaalkii dilkiisa. Waa walaalkiisii aabba wada dhalay dilkiisii bay u qurxisay naftiisu. Halkaa waxa aad ka arkaysaa nafta iyo shaydaankaa qofka xumaanta u qurxiya. Xumaantuna wakhtiga hore aad bay ula quruxsan tahay qofka, hadday sina tahay, hadday khamri tahay, hadday dembi tahay ee dil tahay, hadday qowl xun tahay, marka hore way la quruxsan tahay. Marka dambena murugada soo socota ayaa macsiyada ku xigta. Fa asbaxa dabeetana wuxuu noqday, faqatalahu wuu dilay. Fa asbaxa wuxuu noqday min alkhaasiriin, kuwa guuldaraystay. Adduunye iyo aakhira la'aan baa ku dhacday. Oo insaanku markuu walaalkiisii diin iyo islaam iyo iimaan kula walaalhaa uu dilo, dee garabkana wuu isgooyey oo adduunye la'aan baa ku dhacday oo albaab cadow buu soo furay, aakhirana aafaad baa u dambeeya.
Fa bacatha allaahu ghuraaban, Ilaahay baa tuke soo diray. Tuke ayaa la soo diray iyadoo dee wakhtigaa bani aadamku iskaba bilow yahay, xayawaanaadkuna dee sidaas iyaguna isaga joogeen. Kolkaa tukahaasi wuu joogaa, tukaa la soo diray. Yabxathu fi lard, dhulka ayuu qodaya, xabaal buu isku dayo afkiisa iyo addimadiisa uu ku qodaya, liyuriyahu si uu u tusiyo kan oo wax dilay, kayfa yuwaarii, sida uu u qarin lahaa saw'ata akhiihi, walaalkii xumaystiisa. Ilaan jinaasadan walaalkii ishiisa way ku xun tahay, kumana fiicna. Haddaba sida uu isaga qarin lahaa ayuu tusayaa tukaha. Marka tuko kale oo isaguna baktiyuu soo qaatay, wuu isag dhigay, waa kanoo waa qodayaa dhulkii, wuu aasaya. Halkaasaa laga ilaan guuldarrada ku dhacday, wax horoo la aasi jiray iyo wax horoo wax dilay iyo waxba ma muuqdaana, wuu bilaabay. Balaadu isagay ka bilaabantay, dabeetana way ku baahday. Qaala markaa waxa uu yidhi, dhowr murugaa haysato dilkan walaalkii dil uu geystay iyo kuu dilay oo walaalkii iyo jinaasadiisii oo ku qudhantay, waxaanoo dhan baa isugu rasaysay. Yaa weylataa buuhi, hooggayga, acajaztu, miyaan ka daalay, an akuuna inaan noqdo mithla haada alguraab, tukahan oo kale, ma tukahaasaan ka liitaa buuri. Fa uwaariya, dabeed aan qariyoon asturo, saw'ata akhii, walaalkay xumaystiisa iyo jinaasadiisa, jinaasadiisanay xumaynaysa moralka iga dishay, inaan saasoo kale u qariyo miyaan ka daalay? Fa asbaxa min annaadimiin, wuxuu ka mid noqday kuwa murugaysan. Macsiyadu marka hore waxay u bilicsanaato shaydaankiiyo naftu qofka u qurxiyaanba. Fa asbaxa min annaadimiin. Nin baa nin kale uu yidhi, walle inaan ku dili buuri, walle inaad adiguna magaalada ka carari buuri, haddii aad ii disho dee adna waanad joogaynin, waad cararayo, dabeetana waa lagu waayo. Marka fa asbaxa min annaadimiin, kuwa murugaysan ayuu ka mid noqday. Min ajli daalika baa Ilahay wuli, dilkaa dartii, dilkaa dulmiga ah dartii ayaanu shuruucdan soo socota dejinnay iyo qiyaastan iyo tilmaantan. Katabnaa waxaa min ajli daalika, kaa dartii, dilkaa dulmigaa dartii, katabnaa calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxa aanu ku qornay, u tilmaannay, kutubtooda ku caddaynay, annahu arrinku inuu yahay man qatala nafsan bikayri nafsin, qofka naf dila ee gardarra ku dila, aw fasaadin fi lardi, bigayri fasaadin fi lard, iyadoo qofkaas aanu dhulka fasahaadinin. Oo qofka naf dila waa la dili, qofka dhul fasahaadiya sida qoladan soo socotee dhuljiifka oo kale ciqaabtooda aynu ku arki doonno, qofkaana waa la dili. Haddaba qofka aan labadaa midnaba geysaninka dila, fakaannamaa qatala annaas, waaba isagoo dadkii laayay jamiican, iyagoo dhan, dadkii oo dhan mid laayay ayuu ka dhigan yahay qofka qof dila. Sidaasaa hore loo qoray. Waman axyaahaa, qofka naf nooleeya, fakaannamaa axya annaasa jamiican, waaba isagoo dadkii oo dhan nooleeyey buu ka dhigan yahay, dadkii oo dhan. Bal u fiirsa aayad, macnahana hoos u dhigo, lafdiga un dee ayuu kugu adkaanini oo sida loo laqbaynayun ha iska eegini, bal macnaha iyo waaqica iyo nuxurka aayaddu ay xambaarsantahayna dhadhan. Qofka naf dila wuxuu ka dhigan yahay isagoo bulshadii wada dilay. Qofka naf badbaadiya wuxuu ka dhigan yahay isagii oo bulshadii badbaadiya oo kale. Marka taa macnaheedu waxa weeye dadka waa isku xaq keliyay leeyihin, karaamo iyo xurmo keliya. Haddii la soo jebiyo oo gidaarkaa laga soo dhaco, wuuna waa kii caddaa iyo kii madoobaa un. Haddii ka madow lagu soo horreeyo, ka caddina wuu ku xigaa un. Marka adugu waxba tolkiinni ha ka dhigan, in adeerkaana ha u arki in la qariyo oo dee hebel hebel uu yahay oo asturid mudanna ha u arkine. Hadduu kan soo dilay, adigana wuu kugu socdaa haddaanad sheegin isaga, ama aan ciqaabtiisa la marin, ama aanad madluumka la safanin, adna wuu kugu socdaa. Leanna waa isku naf keliya, waa isku xijaab keliya ayaa ku gudban iyo xaajis keliya. Taa naskuba uu tilmaamaya, Ilaahay uuna barayo, fakanamaa qatala annaasa jamiica. Marka mar walba waxa uu la safan yahay qofka muuminka ahi madluumka. Marka madluumkii aad la safato, macnaheedu waa inaad xaqaagii ilaaliso. Sidaa darteed baa Ilahay ui walakum fi lqisaasi xayaa yaa ulil albaab. Qisaasta dadka waxgaradka ahow xayaataa idinku sugan, oo karaamadii naftaa meel haddii laga dhacay taadana waa laga dhacay, ogow. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay man acaana daaliman sullita calayh, qofka qof jariimad gala oo qof dilay la safta isagunbaaba lagu sallibaa. Allana wuxuu leeyahy wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacd, daalimiinta waan isku sallidaynaa.
Oo hadduu kani daalim ahaa ka kalena la saftay, isna waa laga horgeyn. Waa duruus loo dhigayo. Marka nafta sida loo noolaynayaana waa badbaadinta. Geeri baa laga badbaadiyey, gaajaa laga badbaadiyey, dulmi baa laga badbaadiyey. Qofka intaa qof ka badbaadiya bulshadii waxbuu taray ogow. Walaqad jaa'atum buu Ilaahay yidhi, xaqiiqanima waxa u timi reer Banu Israa'iil rusulunaa bilbayinaat, rusushayadii mucjisaad bay ula yimaadeen. Uma ina kasiiran minhum, in badanoo reer Banu Israa'iil ka midii, bacda dalik, intii rusushaa wax caddaynaysa ay u yimaadeen kadib, fi lardi lamusrifuun, waa kuwa dhulka aafaynaya. Lamusrifuuna fi lard, dhulkay ku xadgudbayaan, dal iyo dadba aafeeye. Yuhuuddu iyadii oo Ilaahay diin siiyey oo rusulu u soo diray ayaanay guddoomanin ee dal iyo dadba ay aafeeyeen. Saasaa Ilaahay markhaatigaas uku furay. Waxaa haddaba halkan naska Ilaahay uu ku tilmaamaya cidda bal musrifiina fil ard, dhulka ah fasahaadinaysa, ciqaabka yeelanayaan, ama yuhuud ahaadeen ama khayruhuma ahaadeen. Oo qofku waxa uu leeyahay karaamuu leeyahay, oo xurmuu leeyahay, oo xaq buu leeyahay, oo intaaba Ilaahay baa u ilaaliyey. Intaaba sa aynu soo maraynay subul asalaam, jidkaa nabadgelyadu ku noolaya adduun iyo aakhiraba. Cidda meel kaga dhacda naftiisa iyo xoolihiisa iyo dhegtiisa, bal hadda abaalka la marinayo qofkii eeg. Innamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu waxa weeye, yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa la dagaalamaya, wa yascawna fi lardi fasaadan, dhulkana la soconaya la ordaya aafayn, an yuqataluu, waa in la laayo, aw yusallabuu, ama la deldelo, aw tuqataca, ama la rifo la googooyo, aydiihim, gacmahooda, wa arjuluhum, iyo adimahooda, dimadooda, min khilaafin, si isweydaara loo gooyo, aw yunfaw min alard, ama dhulkaba laga mastaafuriyo. Intaa in lagu sameeyo weeye kuwa Ilaahay rasuulka la dagaalamaya abaalkooda. Kii qori qaatay ama hub ee dabeetana berigii hore waxaa la odhan jiray burcad baa la odhan jiray. Dagaaladu magaca ay soo kordhiyeenna muxuu ahaa? Dhuljiif. Dhuljiif buu isaguna ee dhuljiifeeye jidgoynta galay. Isaga waxa Ilaahay uu ku tilmaamay inuu Rabbi iyo rasuul la dagaalamay. Qofka Ilaahay la dagaalamaya rasuulka maxaad u taqaanaa? Waa ka ugu liita. Haddaba ka bulshada xaqoodii meel kaga dhacaya wixii Ilaahay rasuulkuba u ilaaliyeen, Qur-aanku u ilaaliyey, waxa weye Rabbi iyo rasuul buu la dagaalamaya. Afar cuquba halkan aayaddu ay sheegtay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin imaamka ama mas-uulka dadka muslimiinta madaxda u ah ayaa kala dooranaya afartan, kolba kuu doonuu ku fulinaya. Laakiin waxaad moodaa jumhuurtu inay culimadu u badan yihiin in tartiib ay tahay oo kolba gefka uu galay cuqubo waafaqsan loo dhiibayo. An yuqataluu waxay tilmaamaysaa in la laayo, waa haddii ay wax dileen. Haddii ay wax dileen waa la dili doonaa. An yuqataluu aw yusallabuu weeye kolka intoo la dilo ayaa la deldeli. Aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, adimada iyo gacmaha si isweydaara loo goyn, lug iyo gacan isweydaarsan, waa haddii ay wax dhaceen oo ay dunyo dhaceen oonay dad layn. Aw yunfaw min alard, ama dhulka waa in laga mastaafuriyo, waa hadday wax cabsi geliyeen. Waxba may dilin, waxna may dhicin, laakiin mar haddii la yidhi halkaa ayaan loo dhowaanin, jidgoyn baa ku jirta, dhuljiif baa halkaa jooga haddii la yidhiba, dadkii sawkaa wadnuu soo wada baxay, sawkaa qof waliba meesha mari kari waayo, argagax baa ka dhacay. Marka waa la qaban doonaa, waa la mastaafur. Mastaafurku noociyadda uu noqonayana madaahibtu way isku khilaafsan yihiin, laakiin daahirka waxaa ka muuqanaya in meeshii uu jariimadan ku sameeyey meel ka Siberiyada ugu dhown baa la geyn doonaa, halkaas mastaafur ku ahaado. Aimada qaarkood waxay tilmaamaanba mastaafur inay noqon karto in la xidhaaba. Aayaddu sababta kusoo degtay waxay ahayd niman baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nimankani calooshay ka xanuunsanaya, waxay u baahan yihiin inay qush baxaan oo ay dacar baxaan. Dabeetana rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, geela halkaa jooga ee sekada ah, len xoolaha sekada xoolo badan baana lasoo ururiyo, halkaasa lagu dhaqaya, bal hadda geelaas irmaan u tagoo caanihiisa iyo kaadidiisa isku darsada, waa dawo. Rasuulku dhakhtar buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Sidii bay yeeleenoo geelii bay u tegeen, caanihii iyo kaadidii bay isku darsadeen, dabeetana way caafimaadeen, waa xoogaysteen, waa ladnaysteen. Kolkaasun bay yidhaahdeen unkani wax laga tagaba maaha, warbaalku wanaagsana waabay dhaceenba keligiisiiba. Nin baa yidhi taga kuwa Soomaalida ka soo jeeda. Almuhim, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka daba diray niman dee kamaan dowsahoo fardaha aad u yaqaano oo nimankiioo fogaaday ayaa in yar lagu soo qabtay. Waa la hor keenay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maxkamadiibuu kolkiiba saaray. Dabeedna qisaastan ayaa lagu xukumay, xaddan xaddanaa la mariyey. Markiiba indhaha laga soo riday, waana la laayey, halkaasaa laga deldelay. Way ka muuqanayeen inay ka jiilahaayeen. Intii aan la deldelin markii la laayey ee ay sii dhimanayeen biyanasiyadoodii baanu sii maqlaynay baa leeyahay ragga qaarkood. Naxariistu waa qofku intuu karaamadiisa ilaashanayo, kolse hadduu gidaarka soo gudbo karaamadiisa jeexo, ma jirta naxariis. Ilaahay baa waxau ihi marka waa xeer ciqaabeed la marinayo, hadday cid xoola ka dhacaanoo xoolihii ay u celiyaan kama dhacaysa xaddan, laga hadhi maayo, adinkiiyo gacantu waa maqan. Alla waxau ihi daalika lahum khizyun fi dunya, adduunyada kaasi dulli buu u yahay, waa lagu dulaynayaa. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana cadaab weyn bay leeyihin, abaalkooda waa. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towbad keeneen min qabli an taqdiruu calayhim, intii aan gacanta lagu dhigin, min qabli an taqdiruu intaydaan qabanin calayhim iyaga, intaydaan gacanta ku dhigin kuwa towbad keena, kuwaas Ilaahay waa ka aqbalayaa. Faclamuu waxaa ogaataan ana Allaha ghafuurun raxiim, Ilahay inuu dembiga dhaafuu naxariisanayo. Qorigiibuu tuuray, dabeetana wuu isa soo dhiibay, waa shahaadanayaa ka noqday buu leeyahy, waa iska maydhayaa wixii hore. Cafa allahu camaa salaf, wixii tegay Allaha dhaaf. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wabtaquu ilayhi, xaggiisa waxaa u raadisaan alwasiilata, dhowaansho, isaga ku dhowaada. Wajaahiduu, dagaalama, fii sabiilihi, jidkiisa xaqaa ku dagaalamaya jihaadka, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuun, si aa u liibaantaan arrimaha sameeya. Dadkii muuminiintahabaa Ilaahay u baaqay, Alla kacabsi baa la dardaarmay. Maxaa khayr ahay qofkii ka dhiman hadduu Alla kacabsi leeyahy? Adduun iyo aakhiraba horumar. Ilaahayna wasiilo u raadsada. Wasiiladu mar waxay noqotaa mid gaara oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa aakhiro darajaa jirta wasiilo laydhaa, darajadaana hal addoon unbaa gaadhaya addoomaha Ilaahay abuuray ka mid a. Aniguna waxa aan rajaynayaa inaan addoonkaa laftiisa noqdo. Marka la adaamo kadib Ilaahay wasiiladaa ii weydiiyey. Allahuma rabba hadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Inta waaridka ahee soo aroortay waxba in la korkordhiya maaha, isaga korkordhin lahaa, naxnaxin lahaa, intiisunbaa ugu wanaagsan. Ilaahayow taasi haddii sidaa mid idinka idinka mid uu igu duceeyo, xallat lahu shafaacatii buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam, shafaacadayda ayaa u waajibtay. Taasi waa wasiilada nebiga ee khaaska, laakiin wasiilada halkan aayaddu ay tilmaamayso waxay culimada muxaqiqiinta ay u badan yihiin qofka ugu dhawaada camalkiisa saalixa ah Ilaahay, camalkiisa saalixa Ilaahay ugu dhawaado, soonkiisa, salaadiisa, istikfaartiisa, wixii ikhlaas camale heelee wanaagsan ayuu Ilaahay ku baryaya. Marka taasi waa wasiila wey. Camalka saalixa iyo taqwada iyo jihaadka iyo salaada iyo soonka iyo wey wasiiladu Ilaahay loogu dhawaanaya. Amaa wixii la xidhiidha xagga addoomaha, inta addoonku uu nool yahay Ilaahay noo baryo, wax noo weydiiya waa la odhan karaa. Siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar ibnu Khadaab ku yidhi. Cumar baa yidhi cumro ayaan tegayaa, i fasaxo. Wuxuu yidhi yaa ukhaya laa tansana min ducaay, walaalkayow ha naga ilaawin ducadaada markaad tagta camalka ee goobaha muqadaska noo soo ducee. Nebi Maxamed baa Cumar le noo soo ducee. Markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam kadibna waxa uu leeyahay Cumar ibnu Khadaab, Ilaahay oo waxaanu kuugu soo dhowaan jirnoo noo kaa baryi jiray rasuulkaagii Maxamed ahaa, iminkana waxaanu kuugu dhowaanaynaa noo kaa baryaya nebiga adeerkii oo Cabaas. Cabaasna saasuu dabeedna Ilaahay ugu baryey. Saa darteed buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Ways Alqarani marka aad la kulanto ninkii saxaabiga ahaa waa nin khayru taabiciine, istikfaar inuu Ilaahay ku weydiiye bari. Nusuustu saasay isu ayidaysa, laakiin qofku haddii uu dhinto Ilaahay unbaa isaga dembi dhaaf loo weydiinayaa. Siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, marka xabaalaha timaadaan u duceey, assalaamu calaykum diyaara qawmin mu'miniin, inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, antum faradunaa wa naxnu bilahari, yakfiru allahu lana walakum. Iyagaa loo ducaynaya kolkaa. Alla waxau ihi ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, low ana lahum hadduu sugnaado maa fil ardi jamiican, wax alla waxaa dhulka ku sugan ee adduun iyo dhaqaale iyo maala, wa milahu macahu, iyo in kaloo lagu daray oo la eg, liyaftaduu bihi, si ay isaga furtaan, min cadaabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha cadaabkiisa si ay isaga furtaan, maa tuqubila minhu, lagama aqbaleen. Wax alla wax adduunyaha hadday soo ururiyaan waxa ka horreeya horta kuma lexa jeclaabayaan ee way soo qadimayaan. Markay soo qadimaanna Lagama aqbalayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu min annaari, maalintaa inay naarta ka soo mur yidhaahdaan bay doonayaan. Wamaa hum bikhaarijiina minhaa, kamana baxayaan. Walahum cadaabun muqiim, cadaab daa'ima bay leeyihin. Wasaariqu buu Ilaahay yidhi, kii wasaariqu kii waxaday, wasaariqatu iyo gabadhii waxaday, faqtacuu u dheereeya oo gooya aydiyahumaa gacmahooda, gacmaha la jaro, jazaa'an abaalmarin awgeed, bimaa kasabaa wixii ay shaqeeyeen ayaa laga abaalmarin, nakaalan min Allah, waa cuquba Ilaahay xaggiisa ka timi awgeed. Wallahu casiizun xakiim, Ilaahay baa awood badan xikmadna u jideeya xukunka. Faman taaba ka towbadkeena min bacdi dulmihi intii uu gardarrada sameeyey, wa aslaxa wanaajiye wuxuu kharribay, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu calayhi, wuu ka towbad aqbalaya. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun raxiim, dembiguu dhaafaa wuu naxariistaa. Alam taclam miyaanad ogeyn qofkan lala hadlayow ee kitaabka akhriyayow ana Allaha Ilaahay lahu waxa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Yucadibu man yashaa, cidduu doono ayuu cadaabaya, cadaab adduunya mid aakhiraba. Wayakfiru liman yashaau, cidduu doonana wuu dhaafayaa. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay wuu karaa. Ka xukunkan Ilaahay muxuu u jideeyeyo munaasib ma aha leh ee qabsanayana cidi waxba ka dhegaysan mayso. Waxay ciqaabeedkii tuugada. Qofkan tuugga ah markiisa hore damac baa ku jira, wuxuu aamini waayey kasabkiisa iyo wax soo saarkiisa, dabeetana wuxuu ku duulay qof kale kasabkiisii. Marka labaad mustaqbalkiisii buu ka warwaray, dabeedna sidaa uu u fikirayaa loo raacayoo wixii uu wax ku soo saarayo addimadiisii iyo xubnihiisiina waa laga jaray, mustaqbalka laftiisiina waa taasoo waa laga madoobeeyey. Marka ayaan darrada iyo iimaan la'aanta ay leedahay tuugadu ayay aayaddu caddaynaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa Allaha nacdala ka tuugga ahe, wax yar buu xadayaa, baydadii iyo xadhiggii iyo markaasaa gacantiisa la goynaya han yara. Idan markaa waa xukun Ilaahay uu dooray sidaa uu tilmaamay, ana Allaha lahu mulku samaawaati waalard, gaalna laga dhagaysan maayo. Hadduu yidhi tuugga gacanta ha loo daayo, cid kalena loo joojin maayo. Laakiin qof dadka muslimiinta ah waa waajib la gudban, siiba madaxdooda iyo cidda dee markaa fulinta u joogta. Ilaahayna wuu kala xisaabtamaya iyagoo awoodaya hadday yidhaahdaan galbeedkaana laga soo eegaya iyo kuwii wax noo dhiibi lahaa amana ictiraafi lahaa, waa ayaan darro jirta, xisaabta Ilaahay marnaba kaga fakan maayaan.